Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay isa soo tarayeen dhibaatooyinka shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay ka muujinayeen baabuurta waaweyn ee xamuulka ka qaada dekadda magaalada Muqdisho, dhibaatada ay ku hayaan wadooyinka caasimadda, haddana dowladda federaalka Soomaaliya go'aamo ayay arrinkaasi ka soo saartay, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke.
Siihayaha ra'iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid ah guddiga gaadiidka xamuulka qaada ee dekedda magaalada Muqdisho. Kulanka oo goobjoog ka ahaayeen siihayaha wasiirka gaadiidka, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidamada nabadgelyada waddooyinka Muqdisho ayaa lagaga hadlay tayeynta gaadiidka xamuulka ka qaada dekedda magaalada Muqdisho ee maciishadaha ganacsiga iyo xamuulka u daabulo suuqyada magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada. Intii uu socday kulankaasi waxaa diiradda lagu saaray cariiriga iyo saxmadda baabuurta xamuulka qaada ay ku hayaan waddooyinka magaalada Muqdisho, waxaana kulankaasi lagu go'aamiyey goobo gaadiidka lagu sii hayo inta dekedda ay ka galayaan, islamarkaana looga baaqsado cariiriga badan oo ay gaadiidkaasi ku hayaan waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa la saaray guddi ka soo tala bixiya dhammaystirka shaqada oo muddo 2 cisho ah gudahood soo dhammaystira hannaanka lagu dhaqangelinayo qodobada kulanka layskula soo qaaday. Siihayaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa saxaafadda ugu warbixiyey waxyaabaha kulanka layskula soo qaaday.
Waxaa shir inoo guddoomiyey ra-iisul wasaaraha. Shirkaas waxaa kaloo kasoo qayb galay taliyaha booliiska iyo taliyaha traafikada. Dhammaanteen waxaan ka hadlaynay badqabka baabuurta xamuulka qaada wadanka oo loo baahan yahay in tayadooda sare loo qaado. Number two, baabuurtii oo kusoo badatay dekedda iyo wadooyinka dekedda oo dhan oo aad u tiro batay. Alxamdulilah, xilligii coronaviruska uu jiray ayaa waxaa dhacay in canshuur dhaaf ama canshuurta laga yareeyey raashinka yimaado. Taas ayaa waxay keentay in wadanka uu soo galo maraakiib badan ay timaado oo raashin wado. Taasna waxay keentay in baabuurta loo baahan yahay gudaha looga baahan yahay dekedda ay soo bataan, tii oo keentay in jidadka oo dhan ay buuxsamaan. Marka waxaan ka wada hadlaynay sidii baabuurta amnigooda, badqabkoodana kor loogu qaadi lahaa, amniga baabuurta loo xasilin lahaa, loogana ilaalin lahaa wadooyinka iyo jaamka sidii looga ilaalin lahaa. Arrintaasna go'aano ayaa laga gaaray. Go'aanadiina hadda ayaan fulintooda insha Allah tacaala aan gelaynaa. Waxaa kale oon dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala sidii badqabka baabuurta oo dhan aan tayadooda kor ugu qaadi lahayn oo ahaa shuruucyo jiray muddo hore ayaan dib u bilaabeynaa insha Allah tacaala. Baabuurta waaweynna waxaan u sameynaynaa meel holding areas oo inta ay dekeda ka gelayaan xumuulkooda ay kasoo qaadayaan, jidadka ahayn oo lagu sii hayo hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo sidii aan ugu fududeyn lahayn dekeda marka ay alaabta kasoo degto baabuurka uu galo isla markii inuu kasoo qaato uu soo baxo, servicekooda loogu dedejin lahaa meesha hadda mararka qaarkood ay ku daahaan in markabka laga dejiyo ama qalabka wax raro ay yar yihiin, sidii loo boobsiin lahaa oo ganacsatadana loogu fududeyn lahaa waxooda ayaan ka ballannay hadda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Guddi ayaa loo saaray, guddigaasna 2 maalin gudahood hadduu Ilaahay ka raalli noqdo in ay tala bixin deg deg ah ay ku keenaan. Laakiin maanta ka bilaabato baabuurtaasi sidii jidadka looga qaadi lahaa waan isla go'aaminay, galabtayna bilaabanayso insha Allah.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdicasiis Okey oo warbixintaasi noo diyaariyey. Xisbiga Hayaan oo ka mid ah xisbiyada qaran ee ka jira dalka Soomaaliya ayaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxa ay wax kama jiraan ay ku tilmaameen qodobadii ka soo baxay shirkii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ku dhex maray dowladda Soomaaliya, qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa ka soo waramay Garowe.
Xisbiga Hayaan ayaa maanta bayaan ka kooban afar qodob waxa uu ka soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Xisbigan ayaa kasoo horjeestay qodobadii kasoo baxay shirkaasi oo ay ku heshiiyeen qaybo ka mid ah maamulada dalka, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo aysan kasoo qaybgelin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xisbiyada mucaaradka ee heer qaran. Cabdixabiib Yaasiin Warsame, guddoomiyaha xisbiga Hayaan ahna musharax madaxweyne 2020 2021, ayaa bayaankan kaga dhawaaqay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Sidoo kalena xisbiga ayaa talo kusoo jeediyey in la helo shir saddexaad oo loo dhan yahay.
Falaqaydh badan iyo ka fiirsasho kadib, xisbiga Hayaan wuxuu ka qaatay mowqifyada soo socda shirkii Dhuusamareeb 3.
In aan go'aan laga gaari karin geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2021-da, iyadoo ay ka maqan yihiin dowlad goboleedyada Somaliland, Jubbaland, Puntland iyo saamileyda siyaasadeed. Maadaama qodobka labaad, maadaama guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ay soo jeedisay muddo kororsi hadda ka hor, waa in laga wada hadlaa guddiga doorashooyinka si loogu kalsoonaado hirgelinta doorashooyinka iyo in ay ku dhacdo doorashadu wakhtigeeda. Qodobka saddex, hanaanka doorashada in go'aan laga gaaro waxaa ka horeeya in la magacaabo hay-addii fulinta oo uu hogaamiyo ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono. Haddii aan ra'iisul wasaare la magacaabin, wax kasta oo aan ka hadalaa waxay ku dhammaanayaan natiijo la'aan. Madaxweynaha dowladda federaalka ah waa in uu daacad ka noqdaa, waa qodobka afraad, waa inuu daacad ka noqdaa dhicitaanka doorashada 2020 2021, isla markaasna uu abuuraa marxalad ama environment kalsooni loogu wada hadli karo. Haddaba xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. Qodobka koowaad, si ay u hirgasho doorashada laysla ogolaaday, si ay u hirgasho doorasho laysla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, madaxweynaha dowladda federaalka waxaa looga fadhiyaa inuu magacaabo ra'iisul wasaare sida ugu dhaqsiyaha badan. Xisbiga Hayaan wuxuu soo jeedinayaa in shir loo dhan yahay oo ay xaadir ka yihiin dhammaan dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadeed iyo ururada rayidka ah uu dhaco marka ra'iisul wasaare la magacaabo lana ansixiyo. Hanaan doorasheedka 2000, qodobka afraad, hanaan doorasheedka 2020 21 waa in uu ku jaan go-an yahay muddaxileedka doorashada baarlamaanka oo ay hadda ka hartay muddo ka yar 3 bilood. Haddii doorashada ay 4 bilood ka hartay, waxaa la rabaa hanaanka doorasho in ay tahay mid ku jaan go-an, mid ku hirgeli karta 4 bilood gudahood.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Qaybaha bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal ayaa ka warramay aragtida ay ka qabaan shirka lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee laga soo saaray qodobada ku saabsan hanaanka doorasho ee dalka, iyadoo Jubbaland iyo Puntland aysan qayb ka ahayn xubnaha fadhiya madasha lagu saxiixayay qodobada doorashooyinka ee shirka magaalada Dhuusamareeb laga soo saaray. Ila Aadan Maxamed Degene ayaa warbixintan nooga soo diray Kismaayo.
Iyadoo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug wejiga saddexaad ee shirka looga hadlay arrimaha doorashooyinka oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxaa shirkaasi ka soo baxay ilaa iyo dhowr iyo toban qodob, walow shirkaasi ay ka maqnaayeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo gebagabada shirka kadib war-saxaafadeed ee si wadajira u soo saareen ku sheegay in qodobada ka soo baxay shirkaasi keliya ay ku ekaayeen aragti hal dhinac oo ah madaxdii ka qayb gashay. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo oo la hadlay TV-ga Universal ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan wejiga saddexaad ee shirka Dhuusamareeb ku soo gebagaboobay. Qaarkood ayaa taageeray qodobada ka soo baxay shirka oo ku tilmaamay inuu guul u horseedi karo dalka, halka kuwa kalena ay dhaliileen qodobada ka soo baxay shirkaasi.
Aan ka dhigto fikirkayga shirka Dhuusamareeb, Soomaaliya saa ogtahay waa xilli kala guur ah. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay shir loo dhan yahay oo macnaha oo kasoo qayb galaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobada ka soo baxay waa muhiim, laakiin waxay u baahan tahay dadka maamulada ka maqnaa sida Jubbaland iyo Puntland kale in macnaha in laga talada wax ay ka lahaadaan oo shir afraad oo kale loo qalqaaliyo. Ama marka fadlan waxaan codsanaynaa dhammaan madaxda qaranka in ay qabato, inay ka taliso xasilooni siyaasadda dalka in lahaado oo doorashada oo xilliga ku dhacda dadka ummadda Soomaaliya ka qayb galaan, ummadda Soomaaliya dhan u dhan yihiin in la helo.
Shirkaasi ayadoo ay ka maqnaayeen maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaan u arkaa waxaa ka soo baxay inaan loo wada dhammayn. Waxa weeye waxaa laisku ogaa ummadda Soomaaliyeed waxay u wada dhan tahay shir ay u wada dhan tahay in muxuu ahaa doorasho looga wada tashto. Wax badan baa ummadda Soomaaliyeed ay idaacadaha ka hadleen in muxuu ahaa maadaama ay doorasho soo dhowdahay wax midaysan oo ummadda Soomaaliyeed ay isku wada raacaan maamul goboleedyada, dowladda federaalka, xisbiyada qaranka.
Ururada bulshada rayidka ah. Intaasba waxaan jeclaan lahayn inay goobjoog ka ahaadaan si ay u noqoto doorasho xalaal ah oo hal dhinac aan ka rarnayn oo ummadda Soomaaliyeed ay ka wada tashatay, guulna ay ku gaartay, wakhti ay ku qabsatay.
Runtii shirkaas waa shir la wada sugaayey, ummadda Soomaaliyeedna ay wada sugayeen. Shirkaas aad baan u soo dhowaynaynaa. Runtii waxaan nahay jiil soo koraya oo u baahan inaan mustaqbal fiican ka yeelano annaga iyo jiilka naga dambeeya. Shirkaas saddexaad ee Dhuusamareeb, wejigiisa koowaad iyo wejigiisa labaad iyo kii saddexaad oo hadda soo gabagaboobay, runtii waxaan isleenahay waxaa ka soo baxay waxyaalaha muhiim bay ahayd. Tabashada iyo maaragtay khilaafka mar walbaba maaragtay lama wada xallin karo, laakiin meel weyn baa laga gaaray oo aan isleeyahay waa lagu gudbi karaa. Soomaalida maaragtay waa isu garba qabsan kartaa. Waxaan leeyahay marka siyaasiyiinta iyo maaragtay dadka kaloo caadiga ah, waxaan rajaynaynaa in shirkaas loo wada midoobo oo maaragtay la wada taageero si aan uga gudubno caqabadda na wada haysata haddaan Soomaali nahay. Dhalinyaro ahaana waxaan u baahan nahay in dowladda iyo kuwa federaalka ay gacmaha isqabsadaan oy heshiiyaan. Marka waxaan leeyahay shirkaas aragti ahaanteeda aan ka qabo annagoo Kismaayo ka soo hadlayo inuu yahay waxaa ka soo baxay wax miro dhal ah oo Soomaali ay isku fahmi karto, in lasii ambaqaado u baahan maaragtay waxyaalihii kale ee tabashan lasii dhammaystiro.
Runtii shirka Dhuusamareeb ka dhacay shir loo madlanaaba loo ballansanaa. Dhuusamareeb 2 baa lagu go'aamiyey howlaha lagu qabanayo. Dhab ahaantii dee wax way khaldami karaan. Anigu waxaan aaminsanahay farsamadii la rabay baa xumaatay xoogaa, waana la toosin karaa. Waxay ka fiicantahay iyadoon waxba lahayn. Waxaa ka soo baxay qoraalka ah way jiraan in qodobadu iska hor imanayaan shan, laakiin waxaan isleeyahay waan ixtiraamayaa go'aanada ka soo baxay oo dad madaxa dee go'aanka gaaray.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Waryahayaga Idla ayuu kaasi ahaa warbixinta nooga soo diray magaalada Kismaayo. Waxaa inoo soo socotaa warbixin ku saabsan maamulka cisbitaalka Gargaar oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa oo maanta ka jawaabay cabashooyin ka soo yeedhay hooyooyin cabasho ka muujiyey cisbitaalka qaybta ilma beerista. Goordhow ayaa daawo doontaan warbixintaasi, balse haddii aan ku hormaro magaalada Jigjiga, kulan isugu jiray daafur iyo deeq aruurin loo sameynayay mashruuca maktabadda Goday ayaa maanta lagu qabtay magaaladaasi Jigjiga. Axmed Nagaashe ayaa warbixintanna soo gaarsiiyey.
Kulankani oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen waxgaradka, dhallinyarada, haweenka iyo aqoonyahanka gobolka Shabeelle ayaa waxaa xukuumadda dowladdeegaanka ugu soo qayb galay qaar ka mid ahaa golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida. Shirkani lagu qabtay magaalada Jijiga ayaa waxa uu qeyb uu ka yahay kulmo hordhaca oo ah daafurka iyo deeq ururinta mashruuca maktabadda gobolka Shabeelle oo markii ugu horreysay laga dhisayo magaalada Goday, kaas oo ay baahi badan u qabeen ardayda iskuullada iyo kuliyadaha waxbarashada gobolka Shabeelle. Maxamed Faatax Maxamed, wasiirka waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida oo horeyntii ka hadlay munaasabadan, ayaa kaga mahad celiyay dhalinta iyo aqoonyahanka isku howlay hirgelinta maktabadan.
Gobolka Shabeelle ee maktabaddan maanta aan daha furayno ay ku taallo, deegaankeenna marka laga xisaabiyo ardayda waxbarataa waa gobolka labaad Faafan marka laga tago gobolka soo raaca wey. Tira ahaan ardayda waxbarataa ee gobolka labaad ee ugu badan ardayda deegaanka joogo. Laakiin ilmuhu dugsiga inuu tago keliya ma anfacaysa, ilmuhu waa inuu helaa goob waxbarashadiisuu ku dhammaystiranaya oo kow ka tahay maktabaddan hadda aan ka hadlayno.
Wasiirada madashan ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Cabdi, wasiirka maareynta khataraha iyo musiibooyinka, Xasan Faarax, wasiirka kaymaha ilaalinta deegaanka isbeddelka cimilada, Bashiir Shaafi, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, Mubashir Tibid, wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaana ka mid ahay hadaladoodii.
Maktabaddan runtii markii laga soo tago faa'iida ay u yeelan doonto shacabka deegaanka ama gobolka Shabeelle ama magaalada Goday, waa astaan wanaagsan oo ku dayasho mudan oo ah shacabku inuu wax qabsan karo. Saad la socotaan, baahida deegaanka ka jirta way badanta. Baahidaas dowladdu dadaallo badan bay samaysay, mashaariic badan bay hirgelisay, laakiin baahidii lama wada dabooli karo. Marka wixii dhimanaaday in shacabku ay isxilqaamaan, iyagu ay dhahaan waxbaan qabsanaynaa oy isku tashadaan, runtii waa arrin muujinaysa garaadka iyo wacyiga shacabka maanta meeshu maray.
Qof kasta oo dhinta wuxuu la dhimanayay wixii uu soo gaaray, aqoontiisii iyo xirfadiisii iyo waayihiisiiba uu la dhimanayay. Maktabaddu keliya marka laga yimaado in wax la qoro, in wax la akhriyo, waxay keedin doontaa taariikhdeenna, waxay keenaysaa inaynu baranno diinteenna, waxay keeni doontaa Inaynu waxa maanta maskaxdeena ku jirna intaanu dejinno inaanu qorno, dhaqanka akhriska iyo qoraalka bulshadeennana ay kor u qaado. Taasina waxay horumarka aanu sheegayno ee maanta aanu ka shaqaynayno oo aanu rabno inaanu berri gaadhsiino dadka naga dambeeya ay tusaysaa meeshii wax laga soo bilaabay iyo halkay wax ka sii wadi lahaayeen.
Waxaan tegaynay maalinka aanu Goday joognay, wax ku baranaynay, maktabad la-aanta jirtay dee dadkii halkaa wax kusoo bartay baa garanaya. Waxaa nasiib iska leh maanta dadka dhalinyarta iyagu nasiib u helay in maanta loo dhiso library ay wax ku akhristaan oo wax ku bartaan. Aad iyo aad bay u nasiib badan yihiin. Waxaan dhihi karaa marka ay dadku degan yihiin, ayna cabsi jirin, ayna walbahaar jirin, ay maskaxdu caafimaad qabto, waxay ka fikiraysaa horumarka, wanaagga, waxqabsiga, wax soo saarka, wax badan bay ka fikiraysaa. Shalay suurtagal ma ahayn in maanta library inta halka lasugu yimaado, la daahfuro, laga fikiro.
Ummad hadday isbedelayso, waxaa marka hore aqoonta iska bedeshaa. Maanta iyadoon dowladdu soo abaabulin oo laleeyahay dowladdii kaalee noo fura, contributionka annagaa shacab ahaan usoo ururinay, intii kale idinku nagu daraysaan nagu dara, waa waxyaabaha horumarka ah ee keenaya in quluubtii dadku soo hagaagayso. Marka arrintani waa arrin lagu farxo.
Dhismaha mashruucan maktabadda oo ah G+2 islamarkaasna soconaya muddo 2 sano ah ayaa waxaa ku baxaysa adduun lacageed 50 milyan oo lacagta Itoobiyaanka. Waxgaradka, ugaasida, ganacsatada ee qeybaha kala duwan ee bulshada ee kasoo qayb gala munaasabada daahfurka ee deeq ururinta mashruuca maktabadda Goday ayaa ku deeqay 2 milyan oo bir oo dhac u ah lacagaha lagu dhisayo maktabadan. Maxamuud Jidhoon oo ka mid ah dhalinyarada soo qabanqaabisa kulankan ayaa ka warbixiyey waxyaabo u qabsoomay kulankooda koowaad.
Barnaamijkan wuxuu ku bilowday kadib markaan ogaanay baahida waxbarasho iyo goobo wax lagu akhristo oo bulshadani dhinaca waxbarashada tayada leh ka u horseeda in la helo. Qiyaas ahaan maanta markaan qiyaasno lacagta la aruuriyey, dad baa waxay ku deeqeen, maxaan ku rahdaa, sibidh, dad baa waxay ku deeqeen, maxaan ku rahdaa, lacag. Marka lacagta markaan aan fiiriyo maanta la yaboohay waa lacag markaan sibidhka iyo isku daraba ilaa 2 milyan gaadhaysa.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa kulan warbaahineed ay maanta isugu yimaadeen gudaha cisbitaalka waxa ay kaga jawaabeen cabashooyin ka soo yeerayay qaar ka mid ah hooyooyin iyagu cabasho ka muujiyey qaybta cisbitaalka u qaabilsan ilmo beerista. Haddaba mas-uuliyiinta cisbitaalka ayaa warbaahinta la hadlay, sidan ayay u sheegeen.
Isbitaalka Gargaar dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan uu diyaariyey adeegyada caafimaad ee dibadda loogu tegi lahaa, taasuu mar walba heegan uu yahay inuu soo kordhiyo adeeg kastoo baahi ka taagan tahay. Xaruntan aynu joogno maanta ee Umu Kaltuun Fertility Center waa xarun ilmo beerid, waana xaruntii ugu horreysay ee carri Somaliland ama Soomaaliyeed laga sameeyo, taasoo ah baahi aad iyo aada loo qabay darteed ay keentay in la abuuro. Xaruntan waxaa yimaada dad doonaya ilmo beerid iyo sidoo kale dad xanuuno kale ka cabanay, labadaba yimaadaan. Waxa qof kasta oo yimi waxa uu ku yimi ogolaanshihiisa lamaana noo yimaada, iyagoo ka soo baaraandegay inay shul iyo shalba labadaba inay ka helayaan, inay labadaba diyaar u yihiin, inay ku guulaystaan inaan ku guulaysanba ayay u yimaadaan xaruntan oo aanu u diyaarinay runtii dadkii khibradda u lahaa. Waxaana soo maray dad badan oo adeegyo dheeraada, siday dhakhtaradduba idinka warrami doonto, aanu u qabannay, diyaarna u ah in xaruntu ay diyaar u tahay inay qabato, oo iyaguna doonaya muxuu ahaa arrimo dheeraada in loo sameeyo. Sidoo kale waxaan idiin sheegayaa dhakhaatiirta timi ee joogta halkan inay dhakhaatiir khibrad u leeyihiin wax kasta oo ay qabanayaan iyo shaqadoodaba. Sidoo kalena dee liisankii looga qaaday, saad arkaysaan qaarkoodba halkaad ku arkaysaan, dee liisankii way haystaan dalka. Haddaba waxaa xusid mudan, Ilaahay khayr ha siiya Dhakhtar Cabdiraxmaan, in badan oo ka mid ah ood arkaysaan dadkii wax loo qaban kari waayey waa loo celiyey lacagtii, taasoona xaq noogu lahay annagoo ka saxeexnay inaanaanu lacagtii u celin. Lakiin Ilahay khayr ha siiya dhakhtarku markuu duruufo badan arkay Darteed wuxuu yidhi ha loo celiyo lacag kastoo gashay.
Xaruntan marka koowaad waxaa yimaada qoys wada socda, run ahaantiina baahiyo kala duwan qaba. Qoyskaas markuu yimaado xaruntan wuxuu la kulmaa dhakhtarka. Dhakhtarku markuu xaaladiisa caafimaad, xaaladahooga caafimaad uu baadho, daaweyn kala duwan baa dadka la siiya. Daaweyntaas oo noocyo badan kala leh ayaa dadka markaa loo fidiyaa. Cidda haddaba beeris noqota in ilmo loo beero, markay kusoo qancaan talada dhakhtarka, waxay yimaadaan xafiiska talabixinta. Xafiiskaasi wuxuu u sharaxaa arrimo dhowra. Arrimaha waxaa ka mid ah rajada lagu qabo hawshan loo qabanayo inta ay leeg tahay. Wuxuu u sheegaa kharashaadka bixi doona iyo muddada ay waxaani socon doonaan. Dadka waxaan ugu talagalnaa hal bil inay hawshoodu ku dhammaato, laakiin intaanu Ilaahay ugu talagelin amase makaankooga aanu markaa u diyaar ahayn, bila iyo sanadaba way qaadata.
Waxaan mahadinayaa Ilaahay subxaanahu watacaala, waxaanan u mahadnaqayaa isbitaalkan Gargaar, qaybta Umul Kaltuun Fertility. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, anigu waxaan ahay ninkaa da'diisa arkaysaan, muddo dheer baan meelo badan maray inaan awlaad dhalo. Alxamdulilah, Ilaahay muu qadarin, laakiin Ilaahay wuxuu ii qadaray inaan halkan maanta ku farxo awlaadaan dhalay oon ku arko Gargaar tacabkii ay geliyeen anigay geliyeen. Waa ta koowaad. Ta labaad, Gargaarkii aan u tegey Suudaan waan tegey, Sacuudi Carabiya waan tegey, Abudabi waan tegey, horta saddexaad dal baan u tegey taranta in Ilaahay awlaad siiyo, ma ii suuro gelin. Gurigaygii Hargeysa buu Ilaahay iigu keenay. Dhakhaatiirtii aan la kulmay ee halkan iigu timi ee Hindiya laga keenay, Cabdiraxmaan keenay, qaar khibrad u leh bay ahaayeen.
Waxaa ku qoran halkan wax kasta oo la qabanayo, waayo markay soo dhammaato sheekadu, marka hore ee lacagta lagama qaado. Marka ugu horeysa waa lala taliyaa, waa loo sharxaa. Marka loo sharxo ee waxoodii la baadhay la arka markaa maanta inay u baahan yihiin hawshaa la galo, waxaa laga saxeexaa warqadii qoran tahay ay ku qoran tahay in wixii la qabanayo ay tahay bakhtiyaa nasiibka 50 iyo wax ka hooseeyaba. Haddii ay hawshaa loo qabanayo markaa inaan lacag qabash lacag lu soo noqonaysaa aanay jiri doonin ayaa u qoran oo laga saxeexaa gedigood. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana markaa dadka qaarkood arkay duruufaha iyaga haysta darta qaarkood marka arkay duruufaha qaarkood haysta ayaan kalifay inaan anigu bixiyo lacagta oo siiyo. Qof qura kuu sheegana ma jirto ama ka hadlay arrintaa. Maya, taasi waa tan dhakhtaradu ay ka waranto. Waxa weeyaan dee dawada kasta oo qofka uu isticmaali karo ama aspirinka hadday noqotoba dee side effect buu leeyahay, laakiin waa waxaan wax la sixi karo maaha, wax dee duruufo caafimaad oo caafimaad darro keenaya maaha. Waa wax caadiya oo dee qofku inta cyclekiisa la saxi karo oo la samayn karo oo ay noqla iman karaan haddii qofku jiraba.
Kuwaasi waxay ahaayeen mas-uuliyiinta cisbitaalka Gargaar ee ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland oo kulan warbaahineed kaga jawaabayay cabashooyin ka soo yeerayay hooyooyin iyagu sheegay inay cabasho ka yihiin qaybta ilmi beerista cisbitaalkaasi. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa maanta lagu qabtay kulan dood cilmiyeedaha oo lagaga arrinsanayay doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadgelyada iyo xalinta khilaafaadka. Wariyahayaga magaaladaasi nooga soo warrama Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warkan noo soo diray.
Haweenku waa lafdhabarta aadamaha, waxayna kaalin laxaadla ka qaataan hanaanka nololeed ee aadamaha. Sidoo kalena haweenku waa aasaaska horumarka bulshada, waxayna taabageliyaan geedi socodka arrimaha bulshada. Waxaana laga maarmaana in fiiro gaara loo yeesho taakulaynta haweenka, maadaama ay hogaamiyaan hanaanka horumarineed ee bulshada. Waxaana baryahan dambe isa soo taraya dadaallo kor loogu qaadaya ka qaybgelinta haweenka dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka dhaqaalaha. Daba waxaa madasha shirarka ee xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ka furmay kulan dood cilmiyeed ah oo lagaga arrisanayay doorka ay dumarku ku leeyihiin xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada. Kulankani oo soo agaasimay xafiiska warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga haya talada deegaanka iyo qaar ka mid ah haweenka deegaanka. Ayaa waxaa ugu horey halkaasi ka hadlay madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo, Injineer Maxamed Shaale, oo sheegay inay dumarku kaalin laxaadla ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka iyo sii xoojinta nabadgelyada.
Arrinta nabadgelyada iyo kaalinta dumarka, haddii nabadgelyada in laga shaqeeyo u baahan tahayna, kaalinta dumarka waa haddii ay ka qayb qaadeen nabadgelyada dhici maysa. Ninka nabadgelyada sarreynaya gurigu ka soo baxayana hooyaa joogto, walaashii baa joogto, xaaskiisaa joogto, dhib kastoo sameynaya qayb ka mid ah bulshada. Kaalinta dumarka marka, kaalinta dumarka sidee lagu xoojin karaa? Wey keliya in meelaha qaar go-aanada siyaasadeed ay imaadaanna waa arrin Muhiim oo laga maarmaan ah. Ka sokow haddana ururada kala duwan ee bulshada ay jirana inay kaalin ay dumarka ay ka muuqdaan, ay hogaamiyaan oo ay fikirkooda soo bandhigaanna xalka ay qayb ka noqonaysa baan aaminsanahay. Kulanka maantana waa kulan noocaas ka mid ah, qaybo ka mid ah oo dowladda ka socdana way joogaan, qaybo ka baxsanna way joogaan. Waxay xal ka noqonaysaa is leenahay haddii la dhiso ururo bulsho oo adag, ummadda Soomaaliyeed waxbaa usoo kordhaya deegaan ahaan.
Dhankiisa wasiirka warfaafinta Mudane Cali Bedelo isna halkaasi ka hadla ayaa sheegay inay muhiim tahay in kor loo qaado kaalinta ay haweenku ka qaadanayaan nabadgelyada iyo maamulka suuban.
Doorka ay ku leeyihiin dumarku nabadeynta mid maaragtay innagu hadda keliya aan meesha intaan kaga doodno ama aanu ku ictiraafi doono dhahayno roolkaasi kuleeyihin keliya maaha, waa dooda caalamka ka taagan oo even at the maaragtay international level, United Nations recognition badan maaragtay laga sameeyey. Sababta u badanna waxa weeyaan dee marka la leeyahay dumarka waa half community, communityga kala bar weeye, 50% communityga weeye. Marka dhinac marka laga fiiriyana waxaa la tijaabiyey oo daraasaad badan lagu sameeyey dumarku haddii loo isticmaalo nabadda inay rool muhiima ama maaragtay ka midho dhaliyaan, hadday dhibaato loo isticmaalana inay dhibaato ka dhibaato badan yihiin ragga. Waxyaaba la qaranaya, waxyaaba badan oo la sheegay wey, waa caddayna waa loo hayaa.
Dhankooda haweenkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay kulankani oo ka hadlay ayaa sheegay in ay dumarku kaalin lixaad leh ka qaadan karaan xalinta khilaafaadka iyo nabadgelyada.
Inaan qabanno wixii tabartayada ah waa lagama maarmaan. Aniga reerka dhaqan ahaan Soomaali aan ku abtirsado garaad leeyihiin, garaadka qaar bay u salaamantay dhinacyadaas safar yahay inuu garaadkii ag marayo yacni, laakiin waa noqon karaa in marka gabdhaha annagoon garaadii suldaanba naloo bixin, hooyo Soomaaliyeed oo garta wax ka qaadaysa in la helo waa lagama maarmaan, oo khilaafaadka iyo xalinta khilaafaadka ka qayb qaadanaysa in la helo waa lagama maarmaan. Waan idinka naxariis badan, waan ooyeyna markaan idiin imaadno idinkoo isdilay. Hadday ooyna xisaab Allah baan ku dhaartay, yacni meel baan xanuunaysa, boog baan leenahay, nabar baan leenahay, mid kasta oo dhib soo gaaraya wiil iyo gabarba maan dhalanay annaga.
Marka dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, in la dhiso haweenka waa muhiim. Marka anigu waxaan kusoo koobi lahaa, haddii ay u badato, aan usoo jeedin lahaa intayna tegin hogaamintu ragga ahi, guddiga fulinta gabdhaha deegaanka ha laga qaybgeliyo insha Allah, si ay at least maaragtay idinkaba idin kala qabtaan dee haddaad isqaniintaan waa halkaa Faadimo Deeqee, si ay haddii xataa hooyadu waa victim mar walba, haddii go'aanka la qaadanaya iyada saameyn buu ku leeyahay.
Ibraahim Cabdi Muuse, telefishinka caalamiga ee Universal, Jigjiga.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haddii aynu fiirino akhbaaraadka caalamka, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya laba gantaal oo lagu dhuftay diyaarad laga leeyahay dalka Ukraine islamarkaana ku dhacday waddanka Iiraan. Baaris lagu sameeyey sanduuqyada madow ee diyaaradda rakaabka ee laga lahaa dalka Ukraine ayaa muujinaya in laba gantaal ay ku dhaceen, kuwaas oo u dhexeeyey ilaa 25 ilbiriqsi. Waxaana la ogaaday in rakaabka ay weli noolaayeen kadib markii qaraxii koowaad uu ku dhacay diyaaradda. Sidaasina waxaa Axaddan maanta sheegtay xukuumadda Iiraan. Hadalka ka soo yeeray madaxa duulimaadyada rayidka ee Iiraan ayaa ahaa warbixintii ugu horreysay ee rasmi ahayd ee ku saabsaneyd codka qaybta kontaroolka diyaaradda iyo xogta la duubay, kuwaasoo bishii Julaay loo diray Faransiiska si loo odoroso. Tehraan ayaa sheegtay in si aan ku talagal ahayn uu u dhacay weerarka diyaaradda ee lala eegtay diyaaradda rakaabka ee laga lahaa dalkaasi Ukraine bishii Janawari ee sanadkan, xilli xiisad aad u kulul oo u dhexaysay Maraykanka dhammaadka ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana arrimahaasi oo dhan ay imaanayaan xilli si weyn loo hadalhayay jawaabta ay xukuumadda Iiraan ka bixin doonto gantaalada lagu dhuftay diyaaradda laga lahaa dalkaasi Ukraine ee iyadu ay soo riday xukuumaddaasi Iiraan. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho habeenkan caawa nagaynta, waxaa idiin waramayey anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantadeena dambe, hadduu Ebraale ka noqdo, intaan warkan kiisa kale aan ku kulmi doono, waa bahda telefishinka Universal idinku dhaafay sidaa iyo nabadgelyo.